Sideebuu u dhacay dilkii foosha xumaa ee loo geystay walaasheen Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar ardayad ah oo jirta da'aadda 20 sano jir? Waxaa dabin u dhigay wiil ay xiriir jacayl wadaagayeen iyo haasaawo. Waxa uu ku balamiyey degmada Waaberi ee ka tirsan gobolka Banaadir. Halkaasna waxaa ku sugayay rag kaleeto oo dabinka qayb ka ahaa. Gabadha ayaa la sheegay inay kufsadeen, deetana ay kasoo tuureen dabaq aad u dheer. Kooxihii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday oo keliya waxaa ku soo haray halkaasi meydka. Dadyow halkaasi ka dhowaa ayaa soo qaaday meydkii, islamarkaasna kooxihii dilka geystay ayaa wacay hooyada Xamdi oo jirta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi ayay ku wargeliyeen qoysaskeedii, abtiyaasheed iyo qeybo ka mid a qoysaskeedii ayaa baadigoob u galay oo tagay hosbitaalkii lagu dilay Xamdi ee meydkeeda yaalay. Goobtii ayay kusoo arkeen, islamarkaasna waxay la wadaageen saxaafadda qeybaheeda kala duwan. Ma ahan Xamdi shaqsigii ugu horreeyey ee dumar ah oo loo dilo si foolxun, walow aan la soconno gobolada Soomaaliya inay ka dhacaan arrimooyin aada u foolxun oo ka baxsan damiirka bini'aadanimada iyo dhammaan shareecada Islaamka. Arrimooyinkaasi argagax leh ayaa waxaan la soconnaa gabar in lagu dilay Caaisho magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo. Gabar kaleeto ayadana isla Galgaduud lagu dilay ayaa jirta oo si foolxun loo dilay, weliba meydkeedii la dhigay goobo duur ah oo howd ah. Arrimahaasi ayaa isu soo taraya oo noqday kuwa caada iyo dhaqan ka noqday gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna wax toos ah oo laga qabtay ma lahan, walow kuwii Caaisho dilay tiirka lasoo taagay oo abaalmarintoodii laga waraabiyey. Ummadda Soomaaliyeed, culummada, waayeelka, dhalinyarada, ragga intaba aad ayay ugu dhidhiyeen. Weliba waxay yidhaahdeen waa ficilo foolxun oo aan hore loogu arkin, maadaama loo geysanayo dumar aan waxba galabsan oo ah dunida udub dhexaadkeeda, islamarkaasna ah kaalin weyn oo mugleh bulshada ugu jirta, qiimo iyo sharaf naga mudanne inaan ilaalino xuquuqdeeda, aan dhowrno, sababtoo ah waa hooyo, hooyane waa waxa ugu sarreeya ee bini'aadanka ah. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi abaalkeeda lama gudi kara si kasta oo aad xajka u geyso ama wax walba oo aad u qabato. Taasi ayaan barnaamijkeena kusoo koobaynaa, waxaana idiinsoo gudbin doonaa codka maamada dhashay oo ka hadli doonto sida xaalka uu yahay iyo murugada ay dareentay. Kadibna waxaa arrintaasi sharaxi doona maamada ayaan idinkala dhex bixi doonaa. Kusoo dhawaada ilaantiinba.
Laga tuuro sideed biyaano dabaqa ay kasoo dhacday oo laga soo tuuray. Waa laba qiso oo labada murugo ay leedahay, aadna u naxdin badan tahay. Marka waxaan codsanaynaa ummadda islaamka ah ama dowladda ama qofkii ka danqanaya arrintaas, oo qof walba wadadou dhalay dhibaata, ilmo u dhalay, owlaadou dhalay wuu dhibsanayaa. Dhibaatadaas annaka nagu dhacday in nagala gurmado, cadaaladana naloo hor keeno ayaan codsanaynaa qofkii dhibaatadaas noo geysatay.
Waa tahay. Marka gabadha geerideeda sidee laydinku soo wargeliyey?
Waxaa nagula soo wargeliyey hooyadeedu baadiyo joogto wacay, taleefanka maqanoo ka wacay. Wuxuu dhahay, ma ka naxaysaa Xamdi gabadha la yidhaahdo? Haabay tiri, anaa dhalay. Marka wuxuu yidhi isbitaal baan isbitaalkaasay taallaa ee ka doonuu ku dhahay.
Meydkeeda.
Meydkeeda ka doonuu ku dhahay. Asagii oo dhibaatada geystay oo taleefankii maqan hadda haystaana aawacay hooyadii.
Dad la tuumayo ma jiraan marka oo gabadhaas inay falkeeda ka dambeeyeen?
Wax hadda aan tuhmi karno ma jirto. Gabar yara un waxay noo sheegtay inay mobile uu nin uga soo dhaartay. Wax kaloo hadda aan ka ognaha ma jirto.
Xamdi marka gabar noocee ayay ahayd?
Gabar akhlaaqdeedu wanaagsan tahay, dad jecel, waarid jecel, walaal jecel, hamiyad waxbarashana haysata ay eedo, inay dadaasho waxbarata ay ka go'need.
Sidee dareenteen marka aad maqasheen geerideeda?
Waa geerin, adigu waa dareemi kartaa qofkaaga aad jecleed sariirta kula jiifay. Aniga 4 saaco subaxnimo ila quraacatay, ayadoo meesha fadhida unbaan ka tagnay. Haddaan soo noqono waa maqneed, geerideedaana iigu xigtay. Adigu ruuxadaada waa dareemi kartaa qofka dabiirtiisa, qofka uu la quraacday, la noolay, la ceeshaayey, haddii oo waayay meydkiisa guriga lagu keeno, waa dareemi kartaa murugada naxdinta ay leenahay.
Waa mahadsantahay.
Gabadhan dhalinyarada ah ee la dilay haddaba waxaa dhagray wiilkaasi Soomaaliyeed. Haddana waa cadaalad sugayaal qoyska gabadhan, waxayna codsanayaan in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii heshiiskaasi wada ogolka ah ku gaaray in marxuumadaas aan waxba galabsan ay kufsadaan. Iilka ayaa saaka la dhigay iyada oo aan wax dembiya lahayn, hase ahaatee ceeb iyo dembiba waxay u sugnaatay dhagarqabayaashii arxanka darnaa ee walaasheen Soomaaliyeed ee aanan ka mudnayn tacaddi nuucaas oo kalea in loo geysto ku fuliyey facilkaasi bahalnimada ah.
Soomaaliya dhowr jeer oo hore dhacdooyinkan waa ay kusoo noqdeen. Hase ahaatee, haddii laga qaato nidaam adag oo cadaalad ah oo lagu fuliyo qof kasta oo tacaddi nuucan oo kale ah gabar walaashiisa u geysta, xaalku sidan waa uu iska bedeli lahaa.